Waxaa la fashiliyey shabakad halis ahayd oo diyaarisay markaasi weerar isqarxin iyo sidoo kale gaadiid qaraxyo ah. Waa la fashiliyey dhagartoodii. Waa maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duuliyihii meydka Allaha u raxmadee Maxamed Siyaad Barre si qarsoodiya ku keenay Soomaaliya ayaa hadlay. Ninkan duuliyaha ah xog badan lagama hayn, mana ahayn nin laga warqabo. Allaha u raxmadee meydka madaxweynihii Jamhuuriyaddii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa markaasi meydkiisa si qarsoodiya uu Soomaaliya ku keenay, laguna aasay gobolka Gedo. Haddaba warbixin aad aad ula cajabi doonto oo ninkaas aan kaga hayno ayaan ku hayaa. Shiinaha wuxuu si kulul ugu jawaabay Somaliland. Warkii ka soo baxay Israelna si toos ayuu u beeniyey. Sidoo kale haddii alla weyne laga helo waxaan ku hayaa muxuu ka yidhi Sheekh Umal aqoonsiga Somaliland iyo kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Culimada aad bay u hadleen. Markana culimadii wadanka dibadiisa ku nooleyd, gaar ahaan Nairobi oo Sheekh Umal ka mid yahay, ayaa iyaguna markooda hadlay. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib soo dhowo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa 31 sano ka hor, Allaha u raxmadee Xuseen Maxamed Cashuur iyo Maxamed Aadan oo loo yaqaan Maxamed Dheere, oo ah laba duuliyo oo Kenyana, ayaa xafiiskooda oo ku yaalay garoonka diyaaradaha Wilson oo u dhow magaalada Nairobi ku helay markaasi waxaa ku helay howl aysan filayn. Howshaasi waxay ahayd mid xasaasi ah, halisna ay la kulmi kareen. Xuseen iyo Maxamed oo ku guda jiray shaqadooda maalinlaha ah ayaa waxaa u yimid diblomaasi u dhashay markaasi Nigeria. Diblomaasigaas ayaa ka codsaday in diyaarad ay kusoo qaadaan meydka hogaamiyihii hore ee Soomaaliya, Allah u raxmadee Maxamed Siyaad Barre, si loo geeyo dalkii hooyo ee Soomaaliya laguna aaso kadib markii uu ku geeriyooday magaalada Lagos. Siyaad Barre waxa uu Nigeria ku joogay magangelyo siyaasadeed, waxa uuna geeriyooday isagoo jira 80 sano. Maxamed Canshuur oo horey uga tirsanaa ciidamada cirka Kenya iyo sidoo kale Maxamed Aadam waxay wada lahaayeen markaasi shirkadda duulimaadyada ee Bluebird la dhihi jiray oo ka mid ahayd shirkadaha duulimaadyada gaarka loo leeyahay ee ugu weyn Kenya, waxayna aas-aaseen dhowr sano ka hor xilligaas. Isaga oo markii ugu horreysay warbaahinta markaasi uga hadlay howlgalkan, Canshuur wuxuu BBC da u sheegay in diblomaasiga Nigeriyaanka ahi si cad uu ugu sheegay waxa uu rabo. Waxa uu markaasi ka codsaday isaga iyo Maxamed in ay ka kireeyaan diyaaradooda ayna si qarsoodiya u qaadaan meydka marxuumka oo markaasi laga soo qaadayo magaalada Lagos ee dalka Nigeria, lala geynayo magaalada Garbaharey ee koonfurta Soomaaliya oo gobolka Gedo ka tirsan, si halkaas loogu aaso Eebaha u raxmadee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Canshuur waxa uu sheegay in codsigaas aad ay ula yaabeen. Isla markiiba waan garanay in safarkaasi uusan ahayn duulimaad caadi, ayuu yidhi. Inaad qaado ninkii libaaxyada Geeska Afrika madax u ahaa oo weliba magangelyo dal uu ku yahay ku geeriyooday, howshaas inaysan ahayn howl fudud waa aan xaqiiqsana, buu yidhi duuliyaha. Siyaad Barre waxa uu dalka ka baxay 28-kii Janaayo 1991-kii kadib markii xukunka ay ka tuureen maleeshiyaad hubeysan. Soo qaadistii ama soo qaadista meydkiisa waxay ahayd arrin siyaasiyan aada u murugsan ama markaasi aada walaaceeda u leh oo aysan ku lug lahayn dalal badan. Waxaa kale oo ay xambaarsaneed halis ah in dhibaato diblomaasiyadeed ka dhalato arrinkaasi. Canshuur waxa uu markaasi sheegay in ay markaasi ka baqayeen ciqaab adag oo ay la kulmi karaan haddii ay howshaas qabtaan, maadaama diblomaasigu codsaday duulimaadka loo fuliyo si aan caadi ahayn oo qarsoodiya islamarkaana ka baxsan nidaamyadii rasmiga ahaa. Diblomaasigu wuxuu yidhi ma rabno inaan lala ogaado ama howshan aan haynan la ogaado, waxaa ka dhalanaysa arrin diblomaasiyadeed iyo khatar dhinaca amniga ah. Waxaan rabnaa inaad meydkan qaadaan si qarsoodiyan ku geysaan Garbahaarey, aana idiin siiyo lacag ka badan midda duulimaadyada caadiga ah. Haddii ay ogaan lahaayeen mas-uuliyiinta Kenya dhibaatooyinka waaweyn ee dhici lahaa, looma ogolaadeen, ayuu yidhi Canshuur. Ugu dambeyn waa aan ku dhiirayn tallaabadii waxaanan qaadnay, buu yidhi Allah u raxmadee marxuum Jaale Maxamed Siyaad Barre, innaga oo si nabada ku geynay Garbahaarey, kadibna isaga soo laabanay. Maalmo kadib waa la ogaaday in la aasay, laguna aasay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, laakiin waxaan qaadanay khatar weyn, buu yidhi ninkan.
Ayaa markaasi xusuustiisa dib u celiyey, Allaha u raxmadee Siyaad Barre, wakhtigii uu geeriyooday oo ku beegnayd markaasi dhowr iyo 30 sano ka hor xilligan oo kale. Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, wuxuu Soomaaliya xukumayay sanado aada u badan oo 21 sannadood ah, isaga oo Soomaaliya ka dhigayba dalka maanta uu yahay. Sababtuna waxa weeye in burburka uu isagu horseeday ayaa lagu eedaya, laakiin waxaan leeyahay Siyaad Barre 30 sano ka badan oo xukunka maqan yahay, maxay Soomaalidu u hagaagi la'dahay? Intii uu isagu dhisay ayaaba la billiqaystay. Baankii dhexe dowladda la jabsaday, iskuulaadkii, goobihii kale waxbarashada oo jaamacadihii ummadda ay ka mid yihiin ay ku jiraan, Gaaheer, isbitaaladii waaweynaa ee wadanka, wax kasta, garoomadii diyaaradaha. Siyaad Barre hortiiba Soomaali ma jiranaa laleeyahay. Intii uu isagu ka tagana iyagaa bililiqaystay oo dhacay, haddana Siyaad Barrana burburiyay leeyihiin baa laleeyahay. Haddaba eedaas noocaasa sideebaad u aragtaa? Aragtaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xiriirka dhowaan Israel ay la sameysay Somaliland iyo xiisadda kala goynta Soomaaliya. Sheikha waxa uu khudbadiisa kaga digay khataraha adduun iyo aakhiro ee ka imaan kara in laga jeesto muslimiinta lana raaco ama loo janjeero dhinaca Yahuudda, isaga oo xusay in diintu si cad uga hadashay dhibaatada ka dhalan karta arrinkaas. Sidoo kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa carabka ku adkeeyey in kala jarka dhulka muslimiintu degan yihiin uusan bannaanayn, isaga oo tusaale usoo qaatay Soomaaliya oo ay dadka degan wadaagaan hal af, hal diin iyo hal dhaqan oo midaysan, in la kala jarana ayba noqonayso dembi, sida uu hadalka u dhigay sheekha. Waxa uu siyaasiyiintu ku booriyey in ay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo kala qoqob bulsho. Shareecada Islaamku ma bannayn in dhul dad muslima degan yahay oo hal dowlad maamuli karto oo aan markaasi kala go-ayn la kala qaybiyo, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Umal, isagoo uu ku sabeeyey inay dhici karto in cadow soo dhex galo ama dhulka ama dhulkooda ay lumiyaan, sida markaasi Andalus ku dhacday oo kale. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu si gaara uga digay kala go-idda Soomaalida, isagoo uu ku tilmaamay arrin u eg tusbax go-ay haddii dhinac laga raaco gooni ugoosadka Somaliland ay raadinayso markaasi. Sheekha ayaa ku biiray culimada si cad uga hortimi faragelinta Israel ee arrimaha Soomaaliya, isaga oo xusay falal markaasi ammaanka ammaan darri inay ka dhalan karto oo Yahuuddu ay sabab u tahay. Haddii sidan lagu sii taageero Israelna, ammaan darridaba ay ka bilaaban doonto Hargeyso, isaga oo sidoo kale dadka reer Hargeysa iyo guud ahaan dadka Somalilandba ugu baaqay in ay danahooga iyo kuwa muslimiintaba eegaan. Wuxuu yidhi: "Wal ilma adeeryaal ka joogo Israel, waa laydinka garanaya, Ilaahay rasuulkiisa naga yaqaana, wayna noogu warrameen," buu yidhi, "dhagartooda ma arkaysaan," buu yidhi. 1944-tii inta aan la aas-aasin Yahuudda, iyadu waxaa la aasaasay 1948-dii, 4 sano ka hor aas-aaskooda. Sida ku cad taariikhda, waxay rabeen inay deegaansadaan halka hadda ay qabsadeen oo ah Saaxil ama Berbera, laakiin xilligaasi Xayle Salaasihii Etoobiya oo ay dagaalo ku furnaayeen iyo madaxdii Soomaalida ee gumaysidiidka ahayd ayaa iska diiday in Israel halkan lagu beero. Bariga dhexay degeen 4 sano kadib. Maanta waa aragtaan halkay joogaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal marka wuxuu ugu digay Yahuud inay yihiin kansar kugu beeran. Hal qof oo Yahuudiya 100 qof buu isu bedelaya, 100-kii Yahuudana 1000 bay noqonayaan, buu yidhi. Waa inaad marka isaga fogaataan. Somaliland ayaa dhowr jeer xabsiga u taxaawday culimo si weyn markaasi u naqdisay in saaxiib lala dhigto ama loo dhowaado Yahuudda. Waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Weli oo jimcihii hore ee toddobaadkii hore ee Somaliland uga digay arrimaha noocaas oo kale ah. Sidoo kale wadaado ku sugan Hargeyso oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Dirir iyo culimo kale oo caana ayaa cadaadis la kulmay, sida xogo ay baahiyeen, laakiin iyagu ma hadlin ilaa ay hadda, mana caddayn war ku aadan. Culimo dhowra oo Hargeyso ku sugan oo hadlay xabsiga ayaa loo taxaabay, halka kuwo kalena ay arrinka ka aamuseen. Culimada dibadda joogta ayaa iyaguna markooda hadlay, halka culimada Soomaaliya iyaguna ama Muqdishoba ay ku baaqeen in aan Yahuuddu wax xiriira lala yeelin. Waxaan rabaa muuqaalada culimada qaar ee sida adag uga hadashay arrinkan inaan kula wadaago. Ha ilaawi inaad sii faafiso, saaxiibadaada la wadaagto, sii share garayso, like saarto, channelkan aad kusoo biidho oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Soo bixitaankan maanta oo laga joogi waayey mawaadicdii iyo meelihii makaanu khayraadka daraasooyinka aan ka wadnay, waxaa waaye inay maaragtaa ayna soo dhex galeen kufaartii aan ka cabsahaynay oo dad badan xataa aan dhehayna ilmihii xagga ha isaga dirinina.
Oo dhinagu ugu faatixayeyna haddalaanka kuu soo bax, iska joog waddankaa, Ilahay risqi kaa siiya, inay haddana haddii ilmihii ka ceshanay inay haddana ayagu inta noo soo galeen. Muga ma ahan dadkaasu yahuuddaahu dad, alxamdulilah rabbi alcaalamiina, dadka annaga aan saaxiib ka yeelahayno iyo dadka aan saaxiib ka yeelahaynin Ilaaha noo sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Oo Alla subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahi waa subxaanahu wa tacaala waa noo diidaa, wuxuu noo diidaa inaan annaga saaxiib ka yeelanno yahuud, aan saaxiib ka yeelanno yahuud saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqa maayo, waana cadow. Inuu cadow yahayna Alla subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay, ouna leeyahay Alla subxana wa tacala: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa waaye uu leedahay ad helaysaa, Rasuul Maxamedow, waxaad ogaahaysaa yaa ashadda annaasi cadaawatan, dadka cadaawo xaggeed ugu darnaasho badan, liladiina aamanuu, dadka adiga ku rumeeyo ku raacay, dadka xaggooda ugu cadaawada badan leh oo dadka ku raacay aanan ogolayn, dadka iimaanka qaadahay aan ogolayn, dadka diinka islaamka qaadahay aanan ogolayn, alyahuuda waay, waa yahuud. Muga iyo waladiina ashrakuu waa ilah ku cadafay, iyo kuwa mushrikiintaaba, mushrikiintiyaa lagu cadafay oo xabad kutuba xataa aana haysan ayaa Ilaahay ku cadafay. Muga yahuudda waxaa waaye dadkaas Ilaah oo noo sheegayo ou yidhi cadaawo hadday jirto, cadaawo midda ugu daran dadka mu'miniinta, cadaawadooda midda ugu daran waa yuhuud. Annaga xaba ma naqaano, wax noo cadawo iyo wax noo saaxiib aan noo ma naqaano, laakiin Ilaahayaa na baraya subxaanahu wa tacaala. Muga wixii Ilaahay ou nidhi saaxiib ha ka dhiganina, waxaa naga rabaa inaan saaxiib aanan ka dhigan. Suubaan wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalama: laa tusaaxib ilaa mu'minan, laa tusaaxib ilaa mu'minan. War haddaad saaxiibayso mu'min, ruux Ilaahay rasuulkiisa yaqaano maana, qofka ha la saaxibin, qofka ha la saaxibin. Muga saaxib kuu naqa maayo ruux alxamdulilah rabbi caalamiina Ilaahay ou kuu diiday ha u qabin. Muga adiga muga inuu saaxib kuu naqahayo, ku jeclaahayo, ha u qabin. Ninku jeclaahayo ma aha, annagana ma jeclaahayno. Aayadda kale nalada: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum ila aakhiri alaaya. Ya Ilaahay waxuu nagu ammaanayna leeh dadka ahlu iimaanka waxaad ogaahaysaa od arkaysaa inaynan jeclaahaynin dadka oo khilaafaayo Alla, Alla khilaafayo, maanta ma aakhira diidaayo, dadkaas inaanan jeclaahaynin. Dadka mu'miniinta ma jeclaahayaan, aabbayaalkood hadday rabaan ha ahaadaan. Dadkaas oo iimaanka diidaayo oo Ilaahay rumeeyhayn, rasuulka rumeeyo, ma aakhira aan rumeeyhayn, haba ahaadaano aabbayaalkood, ha ahaadaano ilmahay dhaleen, ee ma lagama yaabo inay maarata dadkaas xaggooda ay jeclaadaan, inay jeclaadaan lagama yaabo. Mugga annaga ma jeclaahayno dadkaas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mugga waxaa waaya gaal haddou kuu soo dhowaado ou kugu sahsahdo, qandhadiisa kugu daaran rabiyaa, qandhadiisa ou kugu daaran rabiyaa, maana faa'iido kuuma wadiyo. Maxaa jira? Qofta kula saaxiibto, kuwa joogjoogto, dabeecadeeday ay ku laqsiyaysaa, dabeecadeeda dhaqankeeday ku laqsiyaysaa. Wuxuu sal ly slam: almar'u calaa diini khaliilihi, almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil. War iska fiiri, iska fiiri qoftaad la saaxiibaysa, iska fiiri. Dooro qof dadnimadaada iyo xawda wanaagaaga iyo horumarkaaga ka talihaysa dooro.
Mugga annaga waa u naseexaynaa dadkaas, waxaan leenahay ku ajarminina aayadahaas qur-aankaa ku caddayhaayo inay dadkaasu saaxiib naqahaynin. Mugga khayr Allah idin siiyo. Waxaa waye alxamdu rabbi caalamiina baa dadkan soo wada baxay waa mawaadicdii iyo xertii oo ay ka yimideen mawdaacida calaamankooda ujeediin. Waa kuwaan hadda calaamankooda xataa hore u soo qaateen ay mawdacda u surnaayeen. Mashaa'iqdii waaweyneedna waa joogaan, alxamdulilah rabbi caalamiina, oo Sheekh Jalaal Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq Shaander oo ka mid yahay, Sheekh Muushe Cabdulbaari oo culummada mawaadicda, inkastoo meeshan xubin uu ka yahay culummada ahlu duruq ahoo mashaa'ikhda uu ka mid yahay, iyo kulli dhammaan culummada maha joogto. Dayib, muga waxaa waaye waxay culummadan ka soo baxshay madrasadoodii ay casharada ku akrihaayeen, waxay arkeen cajarmadaas la cajarmay. Haddaan hadda adigu aadan annaga aanan ka qaylinna waa khatar cadiima. Maxaa dhacay? Waa la dimbaabayaaba Soomaaliya dhexdeeda hadday waxaa soo dhex galeen inaan ka warranaawa. Haddii aan laga warramin waxaa imaanayso, waxaa la yidhi geedida galbeed laga sheego gundaha ka fiiri. Ma maqasheen? Yaa khatar waaye. Heer Xamarka waxay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muga khatar waaye. Haddii aadan maarata mahaas geeska ay kaa soo galeen aadan ka bixin ood ku dayso, waa kugu soo taaraxayan. Muka baaraka Allahu fiikum. Kelimadeeda waxaan kusoo gaabsahayaa: gaalada Allaha naga qabto, shartooda Allah naga qabto, saaxiib noo naqamaan, dantaynaan ka shaqay maayaan, Allahna fahamsiiyo.